Shalay sidaan ayuu u hadlayay.
Dal xeneey dalka u xoreeyey xagee uu ku yaal? Hooyadaa xoraynta ka was laxankii rur u qaateen.
Laakiin maanta magaalada Muqdisho joogaa. Waxaa la yidhi dal aadan lahayn waa dareenku joog.
Ninkii garyaqaan ahaa oo ugu dambeyntii Muqdisho ka soo degay, laakiinse sidaasay taa dadna ay ku farxeen, dadna ay ka naxeen, halka dadka qaar ay mucaaradsan yihiin imaanshihiisa Muqdisho.
Cajiib waaye horta garyaqaanow, ku soo dhowow magaalada Muqdisho. Bal muuqaalkan kiisaa daawasho wacan.
Dal xeneey dalka u xoreeyey xagee uu ku yaal?
Alla garyaqaan isbaag, alla Daahir xaggee gale, alla Daahir xaggee gale maanta, alla Daahir Calasow xaggee galaysa, alla Daahir xaggee galaysa.
Muuqaalka oo mataqaanaa isaga ka sameeyey garyaqaana Muqdisho imaaday, garyaqaana Muqdisho kasoo degay, dadaa hadda intay qaateen run u maleeyo.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii alaabaan idinla wadaagi jiray 12 saaclahan oo ahaa markaa wixii baraha bulshada ugu hadalheynta badnaa 12-kii saac aan soo dhaafnay. Sida aad soo aragteen, ninkii garyaqaan ahaa ugu dambeyntii Muqdisho kasoo tegay, balse sidaasay tahay imaanshihiisi muran fara badan dhaliyey. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan garyaqaan yimaada asiga ma ahanoo waa AI lasoo sameeyey oo ninka Shariif ah ka mid yahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa xaqiiqo, halka Daahir Calasow oo sheegay xaladii hore inuu dhahay ninkii gariiqaan ahaa biri subaxdii Muqdisho ayaa laga soo deji doonaa, waana laga soo dejiyey. Soo dhoweyntiisi waa la soo dhoweeyey ninka Sayga Xaaji ahaa, dhalinyaro kale oo fara badan oo caana. Alaahi xaal ninkii laakisa dad fara badan oo xarash u hayana waa jireen, haba noqdaan dhalinyaro caan baraha bulshada aan ka ahayn iyo kuwo ka ah. Sida aad u jeedaana nimankan oo kalea ka mida waxay leeyihiin shala madaxweynaha saana u aflagaadeynaysa, xaalkaaga sidaana u ahaa, maanta Xamaraa timaaday, xaad samay kartaa intaad ka dhacday. Alaahi xaal ninkii waa la durdurayaa, balse sidaasay tahay Muqdisho waa dhul Soomaaliyeed, cid cid ka xigta ma laha, yaan la isla haysiinin. Marka dadyowgii falcelinta ka sameeyey iyo muuqaaladiisii iyo waxyaabihii laga yidhaahday ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabdhihii Soomaaliyeed weli xaqa way fahmeen, walow gabdho ducaada ha soo baxaan oo gabdhihii runta isugu sheegayo, oo ugu horreysay gabadhan aad ujeedaan, gabadhii Salma Rihaane iyo gabadhii Qalbi is haystay arrintooda aad ogeedeen ayay waxyaabo fara badan iyadana ka dhahday. Bal muuqaalada ugu hadaleynta badnaa 12-kii saac lasoo dhaafay ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Qaad Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysay halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40,000 nugu tuur. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maalmahan hoos u dhacayaan dareemaynaa. Muuqaalka like-ta noo saar, like-ta meel dheer ayay noo gaarsiinaysaa muuqaalka. Bal horta ugu horreyn waxaan ku horumaraynaa gariiqaan inta eedda ka dabanaysa ee mucaaradka ku ah markuu Muqdisho lugta soo dhigay isa soo banbixiyey, walow ha ugu badnaadaan beesha Abgaal oo ninkan dhaga weynay iyo dhalinyaradan kale. Bal horta waxay leeyihiin ayaga ila daawada dadkii kale ee dhalinyarada caanka ay soo dhaweeyey intaanan u gudbin.
Shalay sidaan ayuu u hadlayay.
Dal xeneey dalka u xoreeyey xagee uu ku yaal? Hooyadaa xoraynta ka was laxankii rur u qaateen.
Laakiin maanta magaalada Muqdisho joogaa. Waxaa la yidhi dal aadan lahayn waa dareenku joog. Ninka aan ka hadlaahu waa Mahad Maxamuud Xamarow Garyaqaan oo maanta dib loogu soo celiyey dembi ay kusoo qabteen dalka Maraykanku kadib. Dowladda Soomaaliya hadda Mahad ma waxay kula xisaabtantaa dembigii uu ka galay dowladda Soomaaliya oo hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh, mase waxay uga micin bidaayo uga garawdaa kii ay u geysatay dowladda Maraykanka? Waxaa la yidhi waari maysida warka kaa hero, laakiin warka kaa heraahu yow naqan mid maalin walba kaasoo horjeedo ee ha noqdo mid maalin kasta wax kuu galo. Hadda garyaqaan maanta waxay ku sugan yahay magaalada Muqdisho, asiga oy soo tarxiishay dowladdii uu miceen biday shalana uu dadka kasoo jeedo ee dowladdiisa uusaan ugu dhex dulmaaye. Maanta magaalada Muqdisho ku sugan yahay. Sidee u dareemaa Mahad Xamarow? Dowladda Soomaaliya waxay ogolaata maanta dadka soo dhaweeyahay xataa eelaboorka inay gudaha u galaan. Shalana hadda sidaan uu hadlaya ninku.
Dameer dameer dhalay oo macsaro ku cabaya Kaaraan wey. Wax uu og yahaa dameeraha Kaaraan joogay asagu waa isku mid. Khiyaali iyaan kaga dhaadhicin dal la xoreeyaan la arag, dalku waa burburay.
Waari maysida warka kaa hero, wax wanaaga oo beri wax kuu galo intaasu dhaafi maayo. Dad badanaa waxaa laga yaabaa inay isleeyihin dad ninkan maxay usoo xasuusina muuqaalkan. Intan iyo in ka badan Mahad maanta waxay ugu jiraan diiwaanka dadka Soomaaliyeed, balse waxaa uga daran midii ay u geysato dowladda Maraykanka. Anigu intaasu dhaafi maayo, dembina ka oogi maayo, laakiin dal aadan lahayn waa dareenku joog. Mar kasto iyo meel kasto aad ku sugan tahay, ha ilaabin dalka aad ka tagtay iyo dadka aad ka dhalat.
Asxaabteyda qaaliga meel walbo joogtaa waa salaamaya. Salaanka bacdi, maanta waxaa magaalada Muqdisho laga dejiyey ninkii garyaqaanahay, saaxiibkay garyaqaan. Waxaan ku leeyahay welcome. Dad badan laakiin aawo dadkii lahaa ilaa gura garyaqaan waa la maxkamadaynayaa, waxaa la geynayaa ilaa gura, waxaa lagu xirayaa meesha la yidhaaho Faransaa la geynayaa, dadow dilay ilaa gura. Shalaa markaan lahay ilaahay beena sheegayey ninkaas ilaa gura yahay waa gacan geelay. Hadda maanta Muqdisho joogaaye, Muqdisho maa lagu maxkamadayn rabaa? Shuuta maa loo geyn rabaa haddana? Ya shuuta maa loo geyn rabaa? Garyaqaan waa kaasaa Muqdisho joogaa ka caabiya shalay ilahay arig dhagoweyn waa Rulba sheegaysa. War ninkaa 2010-kii, 2009-kii wuxuu jooga South Africa. 2009-kii bishii saddexaad nin Pretoria sharci ka qaatay yaa sida uu intuu u baxo uu ku tegaya ilaa guraya, haddana uu dad ugu afduubanaya bisha toddobaad ee magaalada Muqdisho. Marka ilma adeerayaalow, ummadda beenta ha laga daayo. Garyaqaan waad arkaysaan maanta dad badanoo waxaa arkaya ilaah guroyahay meelaha ka cabaadayo. Waa in salaamaya dhammaantiin.
Cajiib waaye. Horta garyaqaanow, kusoo dhowow magaalada Muqdisho. Bal muuqaalkan kiisaa daawasho wacan.
Dal xereey, dalka uu xoreeyey xagee uu ku yaal? Hooyadaa xoraynta ka waslaxankii rur u qaateen aan daaroodka ku riixayn. Rey dal xereeyey waaye, been waa. Wuxuu xoreeyey male. Dameer dameer dhalay oo macsara ku cabaya Kaaraan wey. Wax uu og yahaa dameeraha Kaaraan joogay asagu waa isku mid.
Waaya, horta ninkaa lagu diga maayo. Sidoo kale asigoo macalimahadeena caynayo waxaan filaya inaa aragteen ee intaas u dhaafi maayo. Shalay wuxuu dhahayay dal xureeye, yacni halka uu xureeye waa intee, iyo aflagaado ka dhan ah yacni madaxweynaha oo dalkii uu xureeye kaba tag, aflagaado shaksiyan ah asiga iyo madaxweynaha waalidkiis intaba waa caayay. Waxaan leeyahay garyaqaanow, adduunya sideeda banaanba meel xunay laadahay saaxiibow. Hadda maanta dowladdii shalay aad dhehaysay waxaad aragtay ka sheegaysay oo saad aragtay aad dhehaysay ayaa maanta megan u tahay adduunyada. Marka waa sidaa saaxiib, saas la soco, lagugu diga maayo. Macalimahaadiina saad ogeedaa u gashayo waxaad ogeedaa dhehaysa, laakiin maanta baashu meeshay taaganta waxaan filaya inaa aragto. Aad iyo aad umahadsantihi, sheer garee. Wasalaamu calaykum.
Soomaali hore waxay u dhahdaa laba kala barida kala warla. Muqdisho sidii hore ma ahan, waa dhul Soomaaliyeed, dadku waa wada leeyihiin, ha isla haysiinin. Aniga dhallinyaradan intaasaan leeyahaa, ma fahantay? Hadday xoog noqotona qof qofka xoog badan maba jiro. Bootada meelaha layska dhigo madaxweynaha dadka kaligaa madaxweyne kuuma ah, dadka waa kaala dhexeeya, moogta. Waayaha dadkaa waa dadkii mucaaridsanaa ee maaragtay intaas intuu gariiqaan yimiday social mediaha bootada hawada usoo mariyey. Sidoo kale dhalinyarada soo dhaweysa ayagana muuqaaladooda waa kuwaana, ila daawo.
Maasha Allah, the one and only Garyaqaan magaalada Muqdisho ka soo degay, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, caasimadiisa, dalkiisa iyo dadkiisa uu yimi. Intaasaa wax weyna. Walaalkayow, soo dhowow, sharaf iyo karaamo. Soo dhoweyntaada waa ka maqnaa, waana ka cudur daaranayaa, laakiin walaalkayow, mar labaad iyo mar saddexaad caasimadaada ku soo dhowow, dadku jecel ku soo dhowow, dalkaagiyo ku jecel ku soo dhowow. Baahamaysid taasaadan adigu aaminsanahay, adiguna aaminsan tahay. Nin dalkiisa joogaad tahay. Hadday u maleeyeen inay wax kaa bi'iyeen, waxbay kuu hagaajiyeen. Soo dhowow, sharaf iyo karaamo, dhiggaaga ugu sharaf badnow. Waan is arki doonaa walaalkay, insha Allahu tacaala.
Garyaqaan oo ugu dambeyn lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Waa ujeedaan, shacab aada u fara badan ayaa waxa ay kusoo dhaweeyeen airportka Aadan Cadde Airport. Ugu dambeynna ninkii waa soo laabtay garyaqaan ahaa isagoo caafimaad qaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wadankiisi ayuu kusoo laabtay. Wax allaala wax ka maqan male. Dad badan baan arkaya oo dhahaya, "Subxaan Allah, Xamar miyaa lagu soo celiyay? Or Soomaaliya miyuu kusoo laabtay?" War qofka meeshuu ku dhashay waa laga maarmaan. Qof walbana wadankiisi waa ku laabanaya, beri ha ahaato amba maalin kale ha ahaatee. Ninka ragga ahina rafaadka iyo mataqaanaa dhulmarka iyo waayo aragnimadu waa u geed adeegnimo ee marnaba xumaan ma noqoto. Garyaqaan dhulkiisu ku raaxaysanayaa, wax dhibaataahi kamay muuqan, wuu faraxsanaa, dhulkiisina waa kusoo laabtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Guul baa kuu rajeynaynaa, farxad baa kuu rajeynaynaa, mustaqbalkaad haysata ka fiican ayaan kuu rajeynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Kusoo dhawow dhulkaagii hooyo. Aada iyo aadna waa ugu faraxsannahay inaad xorriyadaadii dib u heshay. Dhammaantii saaxiib yaal, idinkuna u duceeyay legendkaas. Ugu dambeyn ninkii waa soo laabtay. Kii ka naxaya iyo kii mataqaanaa ku farxayowa, aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa. Garyaqaan, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Aad iyo aad baa ku salaamaya, my brother.
Horta ninkan walaalkeena gacan cadow ama gaala ayuu Ilaahay ka soo fakiyey. Markee alxamdulilah aan leenahay. Wuxuu raba Soomaaliha ka sheegay, siduu rabno wuxuu raba horaa u sheego, maadaama hadda dalkiisa u yimaada aslafkiisa qof waana qaadanaya wuu noqon doonaa oo dadkiisa dhinac ka raaca. Qof walbana oo qurbahaas jooga saanu isku waala. Hadda ninka Xuseen Oojiga inuu ninka labaad uu noqon doono ayay dadka qaar sheegayaan oo waxay leeyihiin qofka labaad ee lasoo tarxiili doono Xuseen Ooji uu noqon doonaa. Dad diribkabood fara badanaa jiro wadadii kusoo jiraan, walow ninkan gariiqaana kiiskiisa xasaasi uu ahaa oo waxyaabo fara badan laysaga haysay. Waayahay, ninkan Shariifa horta sheekadiisa anigu waa la yaabay. Hadda dadka ugu horreeya oo wuxuu ka mid yahay aaminsan in muuqaalada gariiqaan baraha bulshada la soo geliyay in AI ay yihiin. Ninkan Shariif wuxuu taagan yahay waxaasoo muuqaala aan soo arkayn ayaga dhan waa AI, wax ka jira malaha.
Mataqaanaa sheekada khuraafaadka iyo beenta waxaa waaye muuqaalka oo mataqaanaa isaga ka sameeyey Garyaqaana Muqdisho imaaday, garyaqaana Muqdisho kasoo degay. Dadaa hadda intay qaateen rur umaleeyo, qolale kasoo furteen liveka. Ha, garyaqaan South Africa iska aado inta macnaha jaa isla markiiba nin maskiinka tiisa haysato oo hadda qolkiisa ku jiro oo mataqaana xabsiga iska fadhiya, maskiinka Allah kasoo bixiyo. Waxa waaye waxay ku leeyihin waxa waaye Muqdisho joogaa. Macnaha waxa waaye ninkaana soo geliyey. Ninkaan oo taqaanin waxaa lahaa sayga ooyala, ninkaan ooyayo waaye mataqaana. Waxa waaye nin aad iyo aad mataqaana maskiin waa suufiska ah waaye. Waxa waaye hataa dadka hataa ma dhahayaan miya war saygo waxaan waa ceeb kugu tahay, hataa isma dhahayo. Hadda muuqaalkan shalay waaye, ninkaan isbitaal ku jira. Ninkaan seega oo maanta muuqaalkan soo geliyey ma joogay, seega isbitaal ku jiraa, sanka iyo aa laga qalay mataqaana. Marka waxa waaye isbitaalkaasoo ku jiray hal 2 maalin umaleyna, shalay iyo daraadoo ku jiray, maanta hataa waxa waaye uu ku jiraa mataqaana. Waxa waaye ninkaas waa sayga waaye, shalay toolana waaye. Muuqaalkaas ujeediin ninka saas u daalan, saas u rafaadsan. Tinta fiiri, tinta taa ku baxday, geesaha ku baxday. Muuqaalkan oo hadda fake la sameynayo AI laga sameeyey, waxa waaye tinta waa u jaran tahay. Waxa waa muuqaal hore camal loo sameeyey say ujeediin. Walaalayaal, garyaqaan waxa waaye wuxuu joogaa Maraykanka, waa xiran yahay. Waxaan process loo maraa hadda le maxkamadda la saaray oo la go'aamiyey in la musaafurinayo. Howshaas howlaan dhoweyn waay. Musaafuriska dad badan waxaa laga yaabaa inaysan fahansaneen. Hore la iska celinaya maaha, adduunyada sharciga ka jiro. Maraykan wadamada ugu sharciga macnaha fiican oo ku jiraa. Waxa waaye qofka waxa waaye markii maxkamadda ay dhahdo go'aanka ay gaarto, maxkamadda bil iyo waxaasay diyaarinaysaa intuu qaaliga saxiixayo, intuu programka macnaha processkaas la diyaarinayo, qofka waqtigaas iyo qodobkaasa loo cuskaday, qofka lambarkiisa saas saas. Markii la diyaariyo, maxkamadda waxay usoo gudbinaysaa wasaaradda arrimaha gudaha, immigrationka. Immigrationka soo ansixinayo. Immigrationka wuxuu diyaarinaa qofkaas la musaafurinayo waddanka inuu soo geli karin intaasoo sano. Macnaha waxa waa intuu soo geli karin waxay qaadanaya bil iyo bil iyo xoogaa, 2 bil camal waa qaadanaysaa immigration keligiis markuu processkaas diyaarinayo. Markii qofka la musaafurinayo go'aankiisa iyo processkiisa, qofka inuusan macnaha farihiisa meel kasta la dhigaa, inuusan qofka waddanka dib dib usoo geli karin 10 sano miya, 20 sano miya, muligiis. Macnaha waxa waaye wixii immigration markay diyaaran, wasaaradda arrimaha gudaha kusoo celinaya. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay diyaarinaysaa sarkaalkii iyo programkii iyo qorshihii ninka qofka lagu musaafuri lahaa oo diyaaradda u saar lahaa, waqti diyaaradda saari lahaa, sarkaalkii ama laba sarkaal lagu dari lahaa, qofaa lagu soo daraa, laba qof iyo qofaa lagu soo daraa. Qofkaasaa soo wadaayo, usoo wada Muqdisho keenaa. Muqdisho markuu keeno, wuxuu ku wareejinaa immigrationka Muqdisho ku wareejinaa. Wuxuu leeyahay muwaadinkiina waa kana, waxa waaye warqadiina waa kuwana maxkamadda saxiixday, immigrationka soo saxiixay, wasaaradda arrimaha gudaha Maraykanka saxiixay. Akhrista ninka qodobada u cuskanay, lambarka lambarkaas lambarkaas immigrationka Soomaalida qabanaya, waa qabanaya. Waxayna la wareysanaya, xoogaa saacadaha lahaynaa oo Muqdisho lagu haynaa qof walba musaafir. Adduunyada sharcigaasa ka jiro. Kadib qofka banaanka waxaa bis waxaan anagaa dhamaynayno, ordaa la leeyahay magaalada dad ku joogaan, ha magaaladaada gal. Qofka saasuu kusoo baxaa. Marka waxa waaye qorshahaas waa qorshe soconayo, waa mana dhowo. Waxaa dhici karta Janaayo ama Febraayo inuu soo baxo. Waa markii lasoo musaafurinayo garyaqaan waay. War ninkaan u duceeyey, Ilaahay xabsiga kasoo daayey. Khuraafaadkan Xaaj Saleymaan oo dhaafa. Xaaj Saleymaan waxaan maxuu sameynaa walaal? Xaaj Saleymaan waxay u sameynayaan ceer iyo sacad waay. Macnaha waxa waaye nin ceer iyo nin sacad social media waa aragtay maalmahan Axmed Xirsan malabduudino. Macnaha bointigan oo ninkan hadda ay u sameynayaan Xaaj Saleymaanka idin sheega mugta, ninka hadda Maraykanka joogo garyaqaan oo xiran ee u dhahay waa la soo daayay. Waxa waaye Axmed Xirsi sacad waaye Maraykanka, Nasrin yaa waaye, waxa waaye ceer waaye. Macnaha labadooda nina hadda la waduudi ma arkino la wareejinayo muuqaaladooda, geesiyaal heesaa loo qaqaadayo. Macnaha Xaaji Saleymaan wuxuu rabaa in garyaqaan oo xiran xabsi ku jiro in heeso. Shariif xog xaqiiqa u imaanaysa ama wax la qariy ma aqaan aniga iyo filta ma aqaan. Xaasalimaan dad gobaa tihiin, dad nasabaa tihiin, dad aad u fiicanaa tihiin. Ninkaan nin kale ma haysaan, sax waa anaa idinku raacsan. Marko habeen iyo maalin naagi iyo garoobi iyo naag kasta inuu guurso iska rabaa oo wax uu aqli uu leeyahay iyo wax uu siyaasad ma aha. Nin meel dheer wax ka arkay cunug waa yaryahay. Marko idima difaaci karo. Cali Qanax Quuti waxaa loo bixiyey, Cali Garoob Quuti loo bixiyey, Cali Muumin waa kaasaa. Naagta afraad oo marooya Muqdisho waa kala qaqrino, naago kala qaqrino, waa mashquulsan yahay. Cali Qarax Quuti magaciisa waa la bedelay, Cali Garoob Quuti Allah. Marka qof social media jooga Xaaji Saleymaan oo ninkaan oo kale ma jiro, wallahi bilo ha difaacay. Seegan waxa waaye ooyal ninkan waxa waaye waa soo fadhiisanaya, kelidaa ka taabanaya, waa iska oynaa. Macnaha waxa waaye wax eber, wallahi wax Xaaji Saleymaan. Marka dantaa ku qasbayso marka inay ninkaan wadaan, markay arkaan nin sacade ama nin ceer loo wadado oo heese looga qaadayo la ammaanaya, markay arkaan wax kale lema ayaane nin xabsi ku jiro aadamay Muqdisho kasoo tegay. Wax kasta waxay ugu daran kuwaan hadda run u qaatay oo intay qaateen qolal kasoo furteen. Ha garyaqaan, Muqdisho South Africa iska aado, mama intaa aado, maxaa runay umalayaanbo ninka inuu Muqdisho jooga umalayaanbo. Processkaasaana loo maraa qofka marka lasoo musaafurina aan kaga sheekeynayo. Kadibna qofku hadlaa, ninkaa maaha dadka aamusnaa iyo waxaas maaha, ninkaa dadka hadlo meega qaato waxa waa codkar waay ninkaan mataqaana Mahad Garyaqaan, wallahi bilaa tala. Marka Garyaqaan oo Muqdisho banaankeeda soo istaagay, ma idila tahay inuu aamusayo oo dadka salaamayo oo macnaha sawir la galaa saas u soconayo? Waaba ujeediin inuu ay sawirka inuu waa ujeed si fiican fiiriya horta sawirka horta. Waaba ujeediin waxaan in wax la sameeyo yahay. Seygana tintiis tinuu leeyahay shalay tol waa kaas asoo isbitaalka jiif. Seeyga goormo intuu baxay oo mataqaana tinta iska xiiray oo sageedka qaliinka waxa waye ka bogskooday, sanka qaliinka ila shal daraad la qale, shan isbitaal oo jiifay, goormuu sanka sayga intuu baxay waxa waye sankii waxa waye caafimaaday oo tinta soo jartay oo Garyaqaan soo dhaweynayo? Fiiri, fiiri, fiiri. Xaa Salemaano waa lidin fahma abuya, baasha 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 ceer iyo sacad inaad ku xumaynaysaan yaa lidinka fahma. Marka walaalayaal, waxaan wax feeg waaye oo Saleymaan Xaaji Saleymaan social media wadwado waaye. Ninkaana waa joogaa Maraykanku joogaa, weli ma soo bixin. Salaamu calaykum.
War bal waaya, arrintii Garyaqaan intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale gabadhan daaciyadda arrinkeeda ayaa social media iyadana qabsaday, oo waataan ogeyn in Salma Rihaana iyo inay ishaysteen gabadhii Qalbi ahayd. Marka gabadhii Salme ahayd waxay ku gabanaysay, ay sheegaysay Faaraxa aniga fuusta igu soo riixa, diintiusaan iga baaraya, inta u yeelaya. Runtiyaa loo sheega, niyow Faarax cadow kuguma ahay, adaa diinta durayside banaanka iskeenaa la dhahaa qofti. Bal muuqaalka ayla daawo.
Wallahi inaan soo istaagi karin wallah. Marna xijaab soo xiro ilaa intaa, munaafaqad munaafaqad siil bararsan, marna xijaab ilaa intaa showgiista isku soo ekeysiiy. Adiga saaxiibada xijaabka afka iyo labada dhinacna isku soo ekeysiisid, Carab iska dhig. Carabtu waa dadku dhehaysa yaa aswad saliidda cad siilka awowgaa was. Carabtu waa dadka ku dhehaysa maaragtay yaa aswad siilka cad. Ha marba xijaab inaad soo xirtay inta soo istaag, marna inaad soo fadhiisatid sida inaa horta maxaa isku malaysnaa?
Waa asxaab, waa salaamaya. Salmo waa daawateen oo malaynaya. Salmo ereygan ay ka dhawaajisay ee ah xijaabka qofka xirta maanta inuu isku ekeysiiyo, maxaa la dhahaa? Waxay tiri xijaabkaa xiranaysa caraba isku ekeysinaysa, carab waa kuwii ku dhahaya aswad, sooma? Idhigeyso fikradan maanta ama hadalkan ay ka dhawaajisay maanta Salmo, kumanaan Soomaali oo rag iyo dumar iskugu jiray ay ka dhex guuxdaa. Aad moodaa xijaabkan maanta aan qabo inay maanta Carabta loo soo dejiyo, ayagaba aan lagu soo dejin ee la tahay. Sababtaa idiin sheegayaa. War horta Rabbi subxaana watacaala markuu yiri wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, insigaasi Carab iyo cajabba way ku wada jireen, okay? Soomaalidaana insigaasi kamid yihiin. Number one horta midaas horta Rabbiga dhaha dadka fikradaas aaminsanow. Number two, aayadan xijaabka markii lasoo dejinaya, ayuha nabiyu qul liazwaajik wa banaatik, markii xaasaskiisa iyo dumarkii oo asaga dhalay, yacni wabanaatika, gabdhihiisii laga reebay, maxaa soo baxay? Wa nisaai lmu'miniin. Taasi waa dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Carabta iyo dumarka Islaamka oo dhan way ku dhex jiraan aayadaas, lama kala sasaarin. Waa nisaa ilmu'miniin keliya baa lagu daayay. Sababta lagu daayay mataqaanaa? Inayna iskala sasaarin oo xijaabka cid gooniya ayna raacinin, ma fahmaysaa? Haddana wixii la idinkaga digay waad samaynaysaan oo hadda ayaad ku taagantihiin waddadaas oo ah waa nisaa ilmu'miniin inaad keliya kasoo qaadateen Carabtii dumarka keliya inay waajib ku taho, idinkii inay waajib ku ahayn. Gabadhii Soomaaliyeed ee xijaabata la dhaho Carabta isku ekaysiinaysaa. Waa fikrad khaldan, waana fikrad qof caqli aana lahayn oo caqliyadiisu ay yar tahay ay ka dhex guuxi karto oo xoolo ah weliba. Okay, marka xijaabkan maanta ani haddaan qaato, anigaa Rabbi subxaanahu watacaala ugu abaalmarinayaa janno oo amarkiisa qaatay. Gabadha Carabtana sidoo kaleeta, labadeenana waa u simanaa diintana, labadeena way nagu soo wada degtay. Laakiin idinka gaar waxaa oga dhigteen maadaama nebigii diintan lagu soo dejiyey ee noo keenay risaaladan noo keenay inuu ahaa nebi Carab ah keliya, halkii baad ka qaadateen. Laakiin xoolaa tihiin de, intaasna ma fahansanidiin, ma fahmaysaa? Laakiin aniga gabadha Carabta ah iyo aniga xijaabkan inaan u simannahay baa ogahay, aqligii Ilaahay isiiyaan ku gartay, alxamdulilah. Ma fahmaysaa? Qadiyadan kaleetay ah Salmo maanta iyo Qalbi ka dhex taagana, 100% Qalbi baa saxan, sababtoo qof Muslim ah maanta uma dabaaldega Halloween. Salmiina Islaam tahay sheegatay, soo mahan? Islaamnimadaada waa ku xaqiijinaynaa, laakiin walaal macan, annagu indha ku garaadyaal baan nahay, ya indhaheena nagu tus inaa muslimad tahay. Yacni waxyaalahana u dabaaldegaysid diinta in looga baxo ma ogsoonid miya? Ilaahay keyrkiisa in waxyaale Ilaahay keyrkiisa loogu dabaaldegay in la xuso oo lala dabaaldego, qofkaasi Muslim ma noqdo.
Soomaada garan, haddaada garanayninoo jahli uu ku geeyana, dee waxaasi waa caadi, waa kasoo laaban kartaa, Rabbi baana oga toobadkeeni kartaa, videoyada kugu jirana waa ka saari kartaa. Okay, arrintaa kaleetay madaxweynenimadana, horta aniga madaxweyne imatid 100%, wallahi imatid, sababtoo ah qofka maanta aniga madaxweyne ii noqon kara kariiri ahaan waa qof caqliyadiisa iyo qof adi diintiisa aad iyo aad u jecel weeyaan. Qofka maanta aniga madaxweyne ii noqon kara, ma fahmaysaa? Waa qofka maanta aniga madaxweyne ii noqon kara kariiri ahaan waa qof diintiisa jecel, dhaqankiisana jecel, kana muuqatay diintiisa, sida Sheekh Nasiib oo kaleeto. Madaxweyne hogaan waa ii noqon kartaa. Munoo kaleeto, maamada dhehaysa faqiiriinta ayaa la guursan, waa ii noqon kartaa, laakiin adiga no, ima noqon kartid. Gabdhaha Soomaaliyeed ee kaa dhigtana waxaan leeyahay, walaal macan, anigu haddaaban arkaa inay tahay madaxweynaha waxaad u doorateen idinka inay hadda tahay waxaas. Aniga kajal iyo fani fani ba umaleynaye ya 7 plus 7 baa meeshan u badan, yaa la fitneyn. 7 plus 7 baa meeshan u badane, yaa la fitneyn. Caruurta yararka meesha ku jiro qof hogaan ah oo maasha Allah u dhiibta. Dumarow, dumarow, fitnadan aad ku dhex dhumaysaan joojiya. Okay, Salma ayadaa u baahan wax hogaanka u qabta, wallahi ayadaa u baahan. Salma aniga ma caynaya, waa gabar Soomaaliyeed muslimad ah, laakiin hogaanka in loo qabto yaa ayadaa Salmo waqti caadarkan u baahan, ma fahmaysaa? Laakiin waxyaalahan kaleeta dusha ka saaraysaan hooyadan Soomaaliyeed halaga daaya idin leeyahay, please and please. Wallahi waxyaalahan kaleeta ani ma aqaano. Gabdhahan beryahan soo hadlaysayba qalbi afkeedaaba ka maqlayba inay maanta madaxweyne dumar la madaxweynahooda ay tahay. Aniga kulle ima tihid, 100% aniga ima tihid, laakiin runtaa waxay tahay waxyaalaha aad samaysay diintaa looga baxaa. Abaayo macaan, Ilaahayna ka cabso, Ilaahayna ooga toobadkeen. Haddaad aqooninna waa caadi. Waxan inaad wax dhammaanteenaba waxaan kuma wada dhalanin, waan baranay, ma fahmaysaa? Marka inaad baratid oo ogaatid waa wanaagsan tahay. Og salaamayaa dhammaantiinna, waa idin salaamayaa, laakiin
Warbal waaya saaxib yaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, hadal kale siima raaci karna muuqaalkeena maadaama uu nagu dheeraaday. Intaasuu ku egyahay saaxib yaal, 40-ku nagu tuura muuqaalkana leegta naga ilmaamina. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.